Masar oo si weyn uga carootay imaatinkii uu Khamiistii Muqdisho yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka fiirsanaysa kasii mid ahaanshaha heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara lagu gaaray, kaasuu u dhexeeyey dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdalla Aati, ayaa booqday caasimadda Eritrea ee Asmara si uu furiin uu ka siiday madaxweynaha Masar ugu gudbiyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afawarqi, islamarkaana uu ugu sheego war-saxaafadeed ay Sabtidii soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Fariinta madaxweynaha Masar ayaa diiradda saartay xoojinta iyo horumarinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, iyadoo sidoo kale arrimo goboleed u dan ah labada dhinac ka wada hadlay. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, wadahadalladu waxay sidoo kale taabanayeen arrimo muhiim ah oo labada dal ay iska kaashan karaan. Afhayeenka waxa uu xusay in booqashada Cabdalla Aati ay la xiriirto dabagalka booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Siisi uu Oktoobar 2024 ku tegay Asmara, iyo in la xoojiyo habmaamuuska iskaashi ee saddex geesoodka ah ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Shirkii ugu horreeyey ee heer wasiir ee iskaashigan ayaa lagu qabtay Qaahira bishii Janaayo, waxaana hadda la diyaarinayaa kulanka labaad oo la filayo in la qabto mustaqbalka dhow. Dowladda Masar waxay si weyn wejiga uga dadbatay safarkii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku yimid Muqdisho Khamiistii aynu kasoo gudubnay, kaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda Masar ay sheegtay inay arrintaasi dhabarjab ku tahay waxyaabihii loo sameeyey heshiiska saddex geesoodka ee dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, oo saddexdooduba xilligaasi cadow u arkayay Etoobiya. Marka laga reebo Soomaaliya oo hadda heshiis la noqotay Etoobiya, labada dowladood oo kale weli waa uu cadowgooda. Waxaana Masar ay sheegtay in laga maarmaan ay tahay in dowladda Eritrea ay iska kaashadaan si aanay badda cas ku gaarin Itoobiya iyadoo dhex maraysa dhinaca Masar. Soomaaliya ayay u muuqataa inay iska dabaalinayaan oo ay inkirayaan, maadaama ay ka baxday heshiisyadii ay la gashay oo ahaa in Etoobiya aan loo ogolaan gaaritaanka badda cas, oo ahaa dalabkii ugu weynaa ee ka imaanayay dhinaca Masar oo culays kala kulantay biyo mareenka webiga Niil oo ay Etoobiya isku hayaan, taasoo keentay inay uga faa'iidaysato rabitaanka Etoobiya ee dhinaca badda, iyadoo oo la kaashanaysa dalalka ay u aragto inay ka heli karto sida Eritrea iyo Soomaaliya. Inkastoo Abiy Axmed uusan aabateed badan u hayn dhinaca Eritrea, haddana xooggiisa waxuu isugu geeyey dhinaca Soomaaliya oo u arko in nidaam jilicsan uu ka jiro, islamarkaana Soomaalidu ay kala ququban tahay, kagana faa'iidaysan karo isdiidooyinkooda siyaasadeed iyo midda qabali ee u dhexaysa bulshooyinka Soomaaliyeed oo hadda meelo kala fogfog jooga, kuwaas oo marba mid kasoo duldegayo isaga oo u sheegaya in danaheeda uu ka shaqaynayo, laakiin ujeedkiisu ay tahay in uu doonayo ku-xumaynta dhinac kale oo ay dhinacaasi ishayaan iyo ka faa'iidaysiga nuglaanshaha ummadda Soomaaliyeed ee iyadu colka isku aragta. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyaguna ee la socod wanaagsan.